Gabadhan oo caan ka ah barta TikToka oo ay Soomaalidu aad iyo aadka u isticmaasho ayaa barteeda TikToka waxaa ugu qoran Zeze. Waxay ahayd gabar farxad badan oo maasha Allah qosol badan ayaa hal mar si lama filaan ah page-keeda waxay kusoo qortay: "Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan si daacad ah qalbigeyga oo hadlo. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad isoo hubiseen oo aad ii muujiseen daryeel. Markii hore ma aanan fiicnayn, runtii waan la dhibtoonayay, laakiin hadda waan fiicanahay. Waxaan soo dhigay muuqaaladaas sababtoo ah xilligaas xanuunkayga ma xamili karin. Waxa kaliya ee aan rabayna waxay ahaayeen ducadiina, fariimahiina, wicitaanadiina iyo walaaca aad ii muujiseen. Waxay i xasuusiyeen inaanan keligay ahayn. Taasna runtii xoog ayay i siisay inaan haysto dad naxariis badan oo i jecel. Waxay iga dhigtay in wax walba ay ii fududaadaan. Waana ku mahadsantihiin taas. Waxaan si xushmad leh u caddeynayaa in wax walba oo aan marayo aysan la xiriirin xiriir ama nin. Waa arrimo shaqsi ah, waxaana u wajahayaa hal tallaabo mar. Waxaan Alle ka baryayaa inuu ii fududeeyo wax waliba oo ila soo gudboonaaday." Sidaas ayay kusoo qortay. Muuqaalada ee soo dhigtayna waxay ahaayeen kuwaan. Muuqaalka oo ay ooneyso waxay kusoo dul qortay: "Ilaahayow, waxaan aaminsanahay qorshahaaga ka badan inta aan ku aaminsanahay kan aan anigu sameeyo. Xitaa haddii ay hadda i xanuunayso, waxaan aaminsanahay inaad igu hogaamin doonto natiijada ugu wanaagsan ee suuragalka ah. Ilaa waqtigaas, iga caawi ama igu caawi inaan yeesho samir oo aan ku dhegnaado iimaankayga. Fadlan Ilaahayow, ha iga tagin xitaa ilbiriqsiga indhaha ay ilbiriqsato. Ma ooyno sababtoo ah waan murugsanahay. Uma ooyo sababtoo ah waan murugsanahay, ee waxaan u ooynaa sababtoo ah muddo dheer ayaan xoog badnaayay, hadda waan daciifay." Ee kabade qoraalkaas English ahaanka ku qoran, af Soomaali markii lagu turjumo sidaas ayuu noqonaa. Muuqaalada kale soo dhigta waxaa ka mid ahaa midkan aa ujeedaan. Waxay kusoo dul qortay sida tan: "Wejigeyga waa ka ismail gareynaa, laakiin xanuunka wadnaheyga ku jiraa. Hubaal dhib dabadii dheefi timaadaa ee Soomaalida dhahdaa, after hardship comes ease. Waxaa laga wadaa culeys dabadiisa fudeed ayaa imaado." Waxay kale soo daliilsatay aayadii ahayd "Fa ina maca alcusri yusraa", culeys weliba gadaashiisa waxaa ah fudeed. Waxaa kaloo ka mid ahaa sawirkan ee kusoo dul qortay: "Xaqiiqdii ma ogaan kartid xanuunka until oo meel fadhiisatid oo Ilaahay warsatid inuu ruuxda kaa qaado." Gabadhan culeyska ee dareemeyso culeys yar ma ahan. Culeyskaas oo gaarsiisay inay meel fadhiisato oo Ilaahay ka barido inuu nafsada ka qaado waa culeys aada iyo aada u weyn. Waa u duceyneynaa, waxaa dhahaynaa inuu Ilaahay dhibka oo kaa dulqaado. Waxaa kale oo ka mid ahaa sawirkan ee kusoo dulqortay: "Yaa Allah, waan dhunsanahay, waa wareersanahay, waan baqayaa, waan daalanahay, waan dhaawacanahay maskax ahaan iyo jir ahaanba. Rabbiyo, nabadkeen, xanuunkeyga iga dulqaad, aamiin." Sidaas ayay kusoo dul qortay kanne. Midkaana waxay kusoo dulqortay: "Markuu qof ku dhaho waa ku fahamsanahay wax ku haayo, laakiin uusan arkaynin inaa Ilaahay u ooyo oo aad u baryo inuu nafta iga qaado anigoo hurdaayo." Macnaha waxay ka wadaa dadka waxay arkooyiin qosolkeyga iyo baashaalkeyga, waxay u muuqdaan inaa faraxsanahay, laakiin ana markasto Ilaahay waxaa ka baryaa inuu anigoo hurdayo nafta iga qaado. Subxaan Allah. Waxyaalaha kale ee soo qortay waxaa ka mid ah: "Nolosha aad bay private iigu tahay. Xitaa familkeyga heer waxaa gaaray familkeyga aysan ogaanin caafimaadka maskaxdeeda inay kasii dareyso." Sidaas ayay kusoo qortay gabadhan. Ilaahay caafimaad taam eh ha siiyo. Waxaa dhihi laheen anaga sabar, nolosha dhan waa sabar, Ilaahay u laabo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Wastaciinuu bisabri wasalaa." Salaada iyo maxaa la dhahay iyo sabarka kaalmeysta. In Allaha maca saabiriin oo Ilaahay dhahay. "Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun." Waxaa dhihi laheen gabadhaas Ilaahay u toobadkeen haddii oo jiraan dembiyo aad horey u gashay, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay u laabo. Waxaa kaloo dhihi laheen social mediahane break ka qaado, xoogaa ka fadhiiso, Waa waxa ugu weyn oo qofka stresska iyo ku rido waxaabaa social media. Haddaad u badan tahay oo waqtigaaga badankiisa aad siinaysid, mental healthigaaga halisuu galaa. Marka labada waano ama talo ah sii lahayn, ko waxaawaaye inay Ilaahay subxaana watacaala u laabato ee ay kaalmeysato sabarka iyo salaada ay kaalmeysato, haddii awoodo sadaqada inay bixiso. Talada labaada siinayna waxaawaaye Qur-aanka inay si zaaida u akhriso. Qur-aanka waxaa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub." Maskaxda, qalbiga waxaa dejiya ama xasilooni ka dhiga dikriga Ilaahay, xuska Alle. Qur-aanka wuu soo galaa, tasbiixda bay soo galaysaa. Intaas dhan haddii ay ku dadaasho, waxa ay maanta dareemaysa dhan wuu ka zuulaa. Iyo talada u dambeyso sii laheen waxay tahay inay social media ka fadhiisato. Waa fake, nolol fake ah waaye. Inay midaas ka fadhiisatane taladaas waa siina. Adi waxaa tala siin laheyd dhinaca commentiga kusoo reeb. Walaasheenana aa u daceeno, sabaraa dhihi laheen. Fa ina maca alcusri yusraa. Culeys kastoo ku haysto fudeeda ka imaan doona gadaal, insha Allah. Ilaahayna markasta wuxuu imtixaamaa qofka uu jecel yahay. Badanaa dadka imtixaanka mara waa dadka oo sida loogu kala jecel yahay. Nebiyaasha ugu imtixaan badnaa. Sida loo kala wanaagsan yahay loo kala imtixaan badan yahay. Marka sabaraa dhihi laheen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saara.